Dagaalada qabaa'ilka dadka ugu badan ee la geliya waa dhallinyaro. Qadaayaadka siyaasiga ee muranka keena dadka ugu badan leh ee mashaakilka ka dhiga waa dhallinyaro. Haddii cagsiga loo kaxeeyo dhallintaasina, waxaan odhan karnaa waa dadka ugu badanee sixi kara ee joojin kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyaradii inuu fahmo mas-uuliyatuhu tijaaha almujtamac, xilka ka saaran, inaanu dameerdhaan raacda noqon, inuu garto xilka ka saaran. Qofka bini aadamka aakhiro Ilaahay hortii meesha lasoo taago ka dhaqaaqi maayo su-aalo dhowra oo la weydiiyo mooyaane. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa cimrigiisii iyo wuxuu ku bixiyey, dhalinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey, adduunka iyo meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey, wixii Ilaahay baray iyo wuxuu ku sameeyey. Mas-uuliyaddu maadaama ay tahay markaasi wax la isweydiinayo qof kastoo muslim oo adduunka jooga, waxaa muhima inuu mas-uuliyaddaasi xambaaro. Waxay culammadu yidhaahdaan adduunka Islaamku wuxuu ogolyahay qofku bini aadamka inuu xor noqdo, laakiin alxuriya muqayada bilmas-uuliya bay yidhahdaan. Waa xorriyad ku dabran mas-uuliyad ama xilkasnimo. Islaamku ma yaqaano alcabathiya aw alcadamiya aw cadam almas-uuliya. Adduunka aynu maanta joognaa waxaan ugu badan yihiin ee ah dadkan xilkii intay iska dhaafeen cayaar iyo boodbood iyo waxaa ka dhigay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaan leenahay markaa qofka muslimka ahi waa mas-uuliyad baa saaran. Qofka dhallinyarada ana mas-uuliyad gaara sii saaran, waayo dhallinyaradu waa awoodda isbeddelka ka samaysa bay yidhahdeen dunida. Hadday xagga sharka u wadaanna waa dad u toogahaya, hadday dhanka khayrka u xambaaraanna waa dad isbeddel fiican samayn karaya. Sidaa ogeed baa saxaabadii diintan arkaanta u ahayd ee dhistay dhallinyaray ahayd. Madiina dee taarikhyahanadu waxay idhahdaan dagaaladii baa mariyey odaydii, odayba ma deganeen, laba nin bay ka sheegeen wax oday oo deganaa, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abi Caamir Alfaasiq baa wax da'a wada sheega maca salaatiintooda, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Caadi, dhowr iyo 30 jireen maca salaatiintooda, ragga kalena dhalinyaray wada ahaayeen. Saxaabadii muhaajiriinta ahaana dee raggii hore markii uu Nebigu dacwada bilaabay wax 40 gaadhiba Nebiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Inta kale waa ka wada yaray. Abibakar dhowr iyo 30, 37 meelaha, Cuthmaan 34, Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30, Cumar ibnu Khataab 27. Kuwa kale intooda badanina 20-kay ka yaraayeen, casharatu mubashiriin oo dhan hadday noqdeen. Marka waxaa la hadlaya inaan tilmaamno dadka wax bedelay dhallinyaray ahaayeen. Haddaba mas-uuliyadda aynu iminka tilmaamayno, inagu aynu u dan leenay dhallinyarada waa laga rabaa, kama warramayno tii naftiisa ahayd mas-uuliyaadka, waxaynu ka warramaynaa tijaahi mujtamac, bulshada iyo isbeddelkeeda iyo waxqabadkeeda mas-uuliyadda ka saarayna waa maxay? Bulshadu marka hore adduunka marka la joogo waa la isku xidhan yahay.
Oo mashkilad kasta oo meel ka dhacdaa dadkao dhan bay saamaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaana laynoo tilmaamay inaynu istijaaba la nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. War dadka muuminiinta ahaw, Ilaah iyo rasuul aqbala markay idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto. Diintu nolol baa ku jirta, Ilaahay ku tilmaamay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina waanzalnaa ilayka nuuran mubiina maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhalinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu ishortaago, midina waa samaha inuu ka qayb qaato. Maadaama bulshadu ay isku xidhan tahay, Ilaahayna leeya fitno ka dhowrsada aan inta samayso qura haleelaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabiyaddu weydiisay an nahliku wa fiina saalixuun, yaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan, wuxuu ku tilmaamay: nacam, idaa kahura alkhabath, hadday xumuhu iyo dadka xumi bataan in la halaagsamayo. Bulshooyinkana dadka halaagaa imaa inay akhariye noqoto daal ah ama inay noqoto inta mutanafidiinta ah oo lunsan, inta kalena ay qaban weydo. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira.